Mustaqbal, runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista. Ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, qodobada aad ku dhagaysan doontaan warka subax ee Mustaqbal waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi oo ku kulmaya dalka Jabuuti xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya garwadeen kulankaasi uu ka noqonayo. Aqalka Sare oo magacaabay guddiga isku keenista maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Madaxda xisbiyada qaranna waxa ay soo dhoweeyeen magacaabista uu sameeyey guddoomiyaha Aqalka Sare. Madaxweyne Waare oo durbo magacaabay booskii uu baneeyey wasiir doonayay inuu taageero u muujiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faahfaahino ka soo baxaysa dagaal xalay dhex maray Daraawiishta Jubbaland iyo Shabaab. Dowladda Jabuuti oo soo bandhigtay lix qodob oo ay ku haysato duuliye Fu'aad Yuusuf Cali. Dibaddana waxaad dhegaysan doontaan madaxweynihii Burundi oo la ogaaday cudurka uu dhintay.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku asteysan tahay 13-ka bisha lixaad sanadka 2020. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa soo saaray warka subax ee Mustaqbal. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa ku kulmaya dalka Jabuuti xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu garwadeen kulankaasi ka noqonayo. Ilwareedyo ay heshay Mustaqbal ayaa sheegaya in madaxda Itoobiya iyo Jabuuti ay qeyb ka noqon doonaan isku keenidda kulanka Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi, oo goobjoog ay ka noqon doonaan heshiis lagu wado inay wada saxiixdaan labada dhinac. Dhacdooyinkan soo socda ayaa kusoo beegmaya iyada oo madaxda saddexda dal ee Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya ay xaalado kala duwani ee gudaha dalkooda ay wajahayaan, gaar ahaan Soomaaliya oo ku jirta xilliga kala guurka siyaasadeed. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa qorshuhu yahay in Jabuuti ay ku yeeshaan shir uu soo qaban qaabiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, sida xooga lagu ogaaday. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland ayaa lagu wadaa inay gaaraan caasimadda Jabuuti, ayagoo kala hogaaminaya laba wafdi oo ka kala dhoofaya Muqdisho iyo Hargeysa. Abiy Axmed iyo wafdiga horkacaya ayaa ina qayb oo qayb ay ka yihiin wasiirkiisa maaliyadda Axmed Shide iyo afhayeenka aqalka sare ee Itoobiya Aadan Faarax Ibraahim ayaa la filayaa inay ku biiraan madaxdaas. Wafdiga Itoobiya ka imaanaya kuma jiro Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Cumar Camey, safiirka Soomaaliya ee Itoobiya, horeyna usoo noqday madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, sida aynu xogta ku ogaanay. Shir madaxeedkan la qorsheeyey inuu qabsoomo maalinka Axadda Oo ay taariikhdu tahay 14-ka Juun sannadan 2020 oo aan la ogeyn ajandayaashiisa loogu wada hadli doono, waxaa korjoogto ka ah Maraykanka. Sida xogta ay muujinayso, ujeedka kulankaas waa in meesha laga saaraa cadaadiska dowladda dhexe ay ku hayso doorashooyinka soo aadan, taas oo ah waxa uu Abiy Axmed ka shaqaynayay bilooyinkii lasoo dhaafay. Macluumaadka laga helayo ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale daaha ka rogaya in shirka lagu kala qarinayo arrimaha deyn cafinta Soomaaliya iyo sidoo kale in mashaariicda qaar ee Somaliland ka xiran loo furo. Kaalinta Washington ayaa soo ifbaxaysa xilli safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay dhowaan ku baaqday shir ay dowladda iyo maamulada ku yeeshaan ismarinwaaga ka taagan arrimo ay doorashada ka mid tahay. Maadaama uu shirkaas weli aanu qabsoomin islamarkaana aysan weli ka jawaabin dowladda, doorka Maraykanka ee shirka Jabuuti ayaa la sheegay inuu u muuqanayo mid dhexdhexaadina ayna safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ku muujinayso howlaheeda dalka. Inkastoo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, lagu eedeeyey inuu u janjeero dhanka siyaasadda dowladda, haatan haddana waxa uu muujinayaa dadaalo loogu kala dabqaadayo maamulada iyo dowladda dhexe. Bishii Febraayo 2020 ayay ahayd markii Farmaajo iyo Biixi ay ku kulmeen xafiiska Abiy Axmed ee Addis. Is-araggaas oo qaatay 40 daqiiqo oo qura waxay isla meel dhigeen dib u bilaabidda wadahadallada. Shirkaas kadib waxaa baaqday socdaal la qorsheeyey in Farmaajo iyo Abiy oo wada socda ay ku tagaan Hargeysa, waxaana diidmada arrintaas la xidhiirta si shacbaxsan ugu dhawaaqay Muuse Biixi Cabdi. Qaarkood siyaasiyiinta dalka ayaa hore ugu digay in qaramada waa wadamada deriska ay kasoo dhex muuqdaan wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal xalay dhex maray Daraawiishta Jubbaland iyo Shabaab. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa la ogyahay in dagaalkani ay ku qaadeen ciidamada Shabaab oo ku sugan duleedka Dhobley. Al-Shabaab ayaa deegaano dhowr ah ka haysta gobolka Jubbada Hoose, balse waxa ay weeraro kala kulmaan Daraawiishta Jubbaland, Danab iyo ciidamada Mareykanka ee jooga Baarsanguuni. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay ku sugnaayeen duleedka magaalada Dhobley ayaa waxaa weerar ku qaaday ciidan ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaa qaatay muddo saacadaah, waxaana dadka deegaanka ay wariyeen in ay maqlayeen rasaasta labada dhinac ay isku adeegsanayeen, inkastoo aysan sheegeen khasaare rasmi ah oo labada dhinac kala gaaray, maadaama xili habeena dagaalku dhacayay. Dadka deegaanka waxay Mustaqbal u sheegeen in dagaalka muddo u socday, inkastoo aysan sheegeen khasaaraha dhankooda gaaray iyo dhinacyadii dagaalamay, maadaama xilliyada habeenkii dadka aysan socon islamarkaana guryahooda ay ku sugan yihiin. Duleedka iyo gudaha degmada Dhobley, gobolka Jubbada Hoose, waxaa ka dhacayay rasaas mararka qaarkii la sheegay in ay adeegsanayeen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ciidanka daraawiishta halkaa ku sugan. Ciidamada dowladda ayaa waa ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kadib howlgal waxay ka sameeyeen xaafado dhaca gudaha iyo duleedka degmada Dhobley. Saraakiishu waxay sheegeen inay raadinayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ma jiro war ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland iyo Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan dagaalkan, khasaaraha labada dhinac kala gaaray iyo tan shacabka ay ku dul dagaalameen. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan ciidamada ku sugan degmada Dhobley iyo duleedka magaalada, waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland uu dhowaan sheegay in ciidankaasi loo diyaariyey qaadista duulaan ka dhan ah deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu dhanka kala tilmaamay in ay wadaan abaabul xoogan oo ay ku doonayaan sidii ay ku tegi lahaayeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Inta badan magaalooyinka gobolka Jubbada Hoose waxaa ku sugan ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa AMISOM, waxaana la sheegaa in isu socodka magaalooyinka marar badan weeraro iyo qaraxyo Al-Shabaab ay kala kulmaan.
Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa durbo magacaabay boos uu baneeyey wasiir doonayay inuu taageero u muujiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilkii ka qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Geele Isaaq iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Hirshabelle Luqmaan Xaaji. Waare ayaa sidoo kale magacaabay beddelka labadan ruux ee xilka laga qaaday.
Wasiir ku-xigeenka amniga ayaa loo magacaabay Xasan Maxamed Cilmi, waxaana sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle loo magacaabay Yuusuf Sheekh Xasan Macalin. Wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Geele Isaaq Warsame ayaa shalay ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka wasiir ku-xigeenka amniga maamulkaas. Shir jaraa-id oo warbaahinta ugu qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayuu ku sheegay inay timid kadib markii taliyaha booliiska gobolka Hiiraan uu joojiyey banaanbax lagu taageerayay dowladda Soomaaliya oo wasiir ku-xigeenka uu qeyb ka ahaa. Warka subax ee Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaan. Aqalka Sare ayaa magacaabay guddiga isku keenista maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa magacaabistan sameeyey xilli ay jiraan khilaaf xoogani oo u dhexeeya isaga iyo ku-xigeenkiisii labaad Mawliid Guhaad. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadlin guddigan iyo waraaq ka horreysay oo ahayd in Aqalka Sare uu u kala dab qaadi doono labada dhinac. Mar kale Yaxye Maxamuud Maxmed.
Afhayeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa magacaabay guddi qabanqaabiya shir ay yeeshaan madaxda dowladda iyo maamulada. Magacaabistan ayaa daba socda baaqii guddiyada joogtada ee sanadka oo ay ku dalbanayeen dowladda iyo maamulada inay shiraan ka hor 25-ta Juun si loo helo hanaan la is ogol yahay oo doorashooyinka lagu galo. Xubnaha guddiga uu Cabdi Xaashi magacaabay islamarkaana oo isaga guddoomiyaha u yahay waxaa ka mid ah Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Senatar Cabdirasaaq Jurille, Senatar Jenaraal Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Senatar Brofesor Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle. Guddiga waxa uu xilka heenayaa intuu kasoo gabagabeynayo shirka wadatashiga ee loogu hadlayo arrimaha doorashooyinka 2021-da, ayaa lagu yidhi nuqul ka mid ah war-saxaafadeedka. Maamul goboleedyada, xisbiyada mucaaradkii dowladda Mareykanka ayaa soo dhaweeyey go-aanka aqalka sare, balse waxaan weli ka jawaabin dowladda federaalka, taas oo su-aalo ay ka keeneen siyaasiyiinta, iyadoo aysan dowladdu weli jawaab bixin. Mar kale ayuu gudoomiye waa guddoomiye Cabdi Xaashi waxa uu magacaabay xubnihii arrintaas fulin lahaa. Dowladdu uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo waxaa horey loogu eedeeyey in miiska wadahadalka aysan ogoleen inay la fadhiisato madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Doorashooyinka ayuu qorshuu yahay inay noqdaan qof iyo cod, balse waxaa lagu adkaystay inaysan dhici karin iyadoo la cugsanayo amni darada, diyaargarow la-aan, halista iyo Al-Shabaab oo deegaana haystay iyo dhaqaale xumo.
Madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay soo dhaweeyeen magacaabista uu sameeyey guddoomiyaha aqalka sare. Inkastoo dowladda aanan ka hadlin, haddana waxaa muuqata in madasha ay tahay cidda ugu horeysay ee ka hadashay magacaabistan uu sameeyey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Bashiir Maxamuud Yuusuf.
War ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu faahfaahiyey guddiga uu magacaabay guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddigaas oo ka shaqayn doona sidii la isugu keeni lahaa dowladda dhexe federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si looga hadlo arrimo la xiriira doorashada dalka. Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhoweeyey guddigan uu magacaabay guddoomiyaha golaha aqalka sare, waxaana uu sheegay in guddigan ay ka shaqayn doonaan isu keenidda madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya si ay shir wadatashi ah oo looga arrinsanayo arrimaha doorashada dalka u yeeshaan. Waxaan soo dhoweynayaa guddiga uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi ee ka howlgeli doona isu keenista madaxda labada heer dowlad goboleed iyo federaal iyo qabsoomidda shirka loogu arrinsanayo hanaanka lagu geli doono doorashada qaranka 2020 2021 si loo helo hanaan raali iyo lisaga yahay dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu intaa kusii daray in taageerada dadaalada kala duwan ee golaha aqalka sare madasha xisbiyada qaran inay ka go-an tahay. Waa tallaabo mudan dhiirigelinta iyo isgarab istaagga, maadaama guddoonka aqalka sare ay muujiyeen biseel iyo inay ka go-an tahay xalka gaarista mashaakilka muddada dheer u dhexeeyey madaxda labada heer ee dalka oo kala ah dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu sii raaciyey. Waxa uu intaa kusii daray.
Waxaan rajaynaynaa in labada dhinac ay muujiyaan tanaasul iyo in laga fakiro mustaqbalka Soomaaliya oo wadahadal iyo isqancin oo keliya guul lagu gaari karo, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya ahna guddoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa xal u aragtaa xubnaha guddigan la magacaabay, inkastoo aysan jirin war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ay arrintan ku taageerayso ama kaga hor imaanayso.
Markan haddii aan eegno, dowladda Jabuuti ayaa soo bandhigtay lix qodob oo ay ku haysato duuliye Fu'aad Yuusuf Cali. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay looga hadlay arrintan maalmihii lasoo dhaafay socotay oo ku saabsan xarigga duuliye hore oo lagu magacaabo Fu'aad Yuusuf Cali. Waxay xukuumadda Jabuuti been abuur ku tilmaantay wararka laga soo tabiyey xaaladda duuliyahan. Maalmo badan waxaa la faafinayay sheekooyin salka ku haya mucaaradka oo ku saabsan eedeymo aan run ahayn iyo kuteen aan xaqiiqda ku dhisnayn oo ku saabsan xarigga Fu'aad Yuusuf Cali oo la dhigay xabsiga Gaboode. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay gaashaanka ku dhufanaysaa warkan laisla dhexmarayo oo ay daabaceen warbaahin ay ka mid yihiin kuwa dibadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Jabuuti. Sidoo kale waxaa lagu sharaxay war-saxaafadeedka lix arrimood oo dowladda Jabuuti ay ku eedeynayso Fu'aad, ayna ku sheegtay sababta uu u xiran yahay. Lixda qodob ayaa kala ah kuwan soo socda: inuu isku dayay inuu diyaarad xado, inuu diyaaraddaasi burburiyey, inuu xiriir joogto ah la lahaa awood ajnabi oo waddanka lagu magacaabo Elitari ah, inuu shaaciyey fariin qalqalgelin abuurtay iyo qalalaase intaba, inuu khatar geliyey difaaca qaranka oo militariga ku boorinaysa in ay amardiido sameeyaan, iyo inuu si shaac baxsan meel ku dhac ugu sameeyey militariga dalka Jabuuti. Waa markii ugu horreysay oo dowladda Jabuuti ay ka hadasho arrinta Fu'aad Yuusuf Cali.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina akhbaraadka dibadda haddii aan eegno, madaxweynihii Burundi ayaa la ogaaday cudurka uu u dhintay. Ilo ku dhowdhow qoyskiisa waa madaxweynihii hore ee geeriyooday ee Burundi ayaa xaqiijisay in dhimashadiisa ay daba socotay kadib markii uu ku dhacay COVID-19. War laga soo xigtay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Burundi oo shaacisay in Pierre Nkurunziza uu la xanuunsanaa coronavirus. Xaaskiisa oo cudurkan uu ku dhacay ayaa xilliga geeridiisa timid lagu dhawaaqay in lagu daweynayay waddanka Kenya. Warbaahinta SOS oo arrintan daah ka qaaday ayaa dib u eegis ku sameysay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii uu sameeyey madaxweynaha ka hor inta aanan lagu dhawaaqin dhimashadiisa. Dowladda Burundi ayaa horaantii isbuucan sheegtay in Pierre Nkurunziza uu wadnaha istaagay, iyada oo aanan ka hadlin inuu fayraska qabay iyo in kaleba. Madaxweynihii hore ee Burundi ayaa lasoo tabiyey in uu sahashay ama aan wax khatar ah ka soo qaadin COVID-19, isaga oo amar ku bixiyey in la sameeyo olole siyaasadeed iyo doorashada xigta oo uu damacsanaa inuu xilkan isaga wareejiyo. Guud ahaan dhegeystayaal, warka subax ee Mustaqbal waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena.